Sonigan ku qaayibay qayrkaana kaa jecel, adiguna qalloociyo iska deeqa weynida, waa la isqadariyaa.
Elle est charismatique. Michelle Obama, elle est charismatique. Karaba, elle est charismatique. Maman, elle est charismatique. Bayou, il est charismatique. Saga, il est charismatique. Congo, il est charismatique. Africain, on est
Charismatique.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxmaafko iyo isku soo noqod wanaagsan iyo video xiiso leh. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, soo dhowo. Aniga ayaa kusoo dhaweeya oo Maxmed Afgoy ah. Haddaa maama tahay, maama soo dhowo. Haddaa caaba tahay, caaba soo dhowo. Haddaa gabar tahay, abaayo soo dhowo. Haddaa wiil tahay, abowo soo dhowo. Haddaa yariiso tahay, nuunaa tahayna, waa kusoo dhaweynaynaa. Fadlan waxaan ka codsanayaa si xishmad inaad subscribe noo saartid, gambaleel yariiska furatid, videoka like saar, commentiga bixi. Fikirkaaga waa inaad aad ka dhiibataa, muhiim waaye. Waxaan ma aanu markas inaan qaadano positive, negative tan waa qaadanaa, diidmi iyo ogolash waa wada qaadanayna, ma aan inaan hal mil aan fiirino. Marka waxaan ku leeyahay dhammaantiina, hadda videoka aad daawanaysaan, commentiga waa muhiim inaad daa commentiga bixisid, waan aqrinaa commentiga. Marka waxaa idin leeyahay thank you, aada umahadsantihin. Waa tahay guys, xaafadeeda ma joogo, waxaa jooga xaafadda AJ iyo xaafadda Sikis, xaafadooda iska jooga maanta. Marka intaas kaaga baashaale maanta dhan. Horta maalmahan maaragtay waxaa sameynaa idin dhahay reaction, waxaan ka bixinaa idin dhahay TikTok. Marka reer TikTok oo waalwaalan inaan soo salaamno marmar way fiican tahay. Way waalan yihiin ma kawaday oo si toos waalitaan ma ahan. Waxa waaye inaan soo booqano, aan soo fiirino oo ayagan maaragtay reaction aan ka bixino way wanaagsan tahay. Marka maanta waxaan jeclahay asxaabta inta iisoo dirtay, idinkan aad oo mahadsan, dadka videos iisoo direen waad mahadsantihiin. Marka waxaan jeclahay marka maanta reaction inaan ka bixino 7 ama ilaa 10 intaan gaari doono. 7 hadday noqoto kheyr, hadday 10 noqotan kheyr. Marka insha Allah waxaan rabnaa intaas inaan sameyno, inaan reaction ka bixino reer TikTok. Waa tahay, 10-ka qof ama todobada qof aan soo qaadanayna haddaad ku jirtid, waxaan ku leeyahay oo nasiiba u yeelato YouTube-keena aan kugu casuunay, YouTube-ka Ifiyaha Bulshada ku casuuman tahay. Waxaa idin leeyahay haddaad ku jirtid, gabar haddaad tahay, haddaad wiil tahay, waxaan ku leeyahay keep going. Ifiyaha Bulshada kusoo dhawow mar koowaad iyo mar labaad. Daraad waxaa soo qaatay toddoba qof ayaan soo qaatay. Toddobadaas qof reaction ayaan ka bixinay. Dadna waan arkay waxay dhahayeen keep going, dad waxay dhahayeen nin xun aatay, dad saan. Okay, dhib ma lahan. Waxaas dhan waxaa ka wanaagsan caytin ma laakiin dadna way ku taageeraan, dadna kuma taageeraan, laakiin dhib ma lahan. Waxaa idin leeyahay dad itaageeris waa mahadsan tahay, haddaan itaageerin waa mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddex waxaan ku leeyahay kusoo dhawaada YouTube-keena ama YouTube-kiina Ifiyaha Bulshada. Waa tahay guys, marka maanta waxaan rabaa inaan sameysa idin share reaction TikTok. Okay, daraad maanaan aqrin badan, dad badana arkay comment iisoo qoraya magacyadoo, dadna waa sheeg, dadna ma sheegin. Okay, hadda waxaan sameynaa TikTok haddaan qof oo reaction aan ka bixinayno videokiisa lanoo soo diro. Okay, waxaa aan sameyn doonaa inaan magaciisa sheegno qofka. Okay, waxaan jeclay maanta, waxaan sameyn doonaa maanta oo reactionkan aan duubayo, qofka kasta videokiisa aan daawanayno magaciisana waa inaan sheegnaa haddii Ilaahay. Waa tahay, haddana waxaan soo gaarnay videoga ugu horeeyo iyo reactionkeena TikTok. Waxaa nasiib u yeelay wiil la dhaho, magaciisa la dhaho Cabdixakiin Menis Eki. Cabdixakiin Menis Eki, waxaan jeclahay inaad ila soo fiirsan aan kadib isku soo laabano.
Sonigan ku qaayibay qayrkaana kaa jecel, adiguna qalloociyo iska deeqa weynida, waa la isqadariyaaye, waa la isqadariyaa.
Eki, waxaa kugu ogaa inaa YouTube le joogtid iyo inaa Facebook le kubaashaashan ku ogaan jir. Brother, maxay taadeen intan waa soo booqatay dadku waalwaalan maa soo gash gadaashay. Horta heestan wallahi dad badana arkaa, waxaana qaaday Xiriir Axmed. Horta heestan dad badan challenge ay ku sameeyaan. Horta aniga waa jeclay inaan challenge sameeyo, heesaha ku sameeyo, laakiin maba ma aragti TikTok iguma jira. Haddaan TikTok soo gala, Xasan Too waa soo xasuusana, TikTok asoo dhahay xasuusana. Marka TikTok dadka jooga waxaa la way ku hashteen. Marka waxaan ku leeyahay Cabdixakiin AK, keep going, bro. Waa tahay, hadda waxaan soo gaarnay videokeena labaad iyo TikTok. Videokeena labaad gabadha magaceeda waxaa la Mee Qabsan, ma aqaan, Mee Qabsan, Mee Qabsan. Okay, Mee Qabsan gabadha la dhahayo magaceeda saas ayuu u qoran yahay, saas ayaanu aqriyay. Marka waxaan jeclahay abaayo ayadan inaad ila soo fiirisaa aan kadib isku soo laabano.
Sonigan ku qaayibay qayrkaana kaa jecel, adiguna qalloociyo iska deeqa weynida, waa la isqadariyaaye, waa la isqadariyaa.
Waa tahay, saas oo wada aragteen dhammaantiina. Heestan dad badan ayaa challenge ka bixiyey, dad badan ayaa sameeyey, laakiin dad maaragtay Way keeneen qaabka, laakiin dadna looguma talagelin. Abaya, horta adiga oo kale ma aragtay, ma aqaan waxaan ku dhaqbo, laakiin waxaan ku dhihi lahaa heesaha qaar haddaad keeni kartid, waxaa la rabaa challenge inaad ku samaysid, laakiin haddaadan keeni karin, inaad ka fadhiistaa kura. Adiga xataa maaragtay iska fadhiisaan ku dhihi lahaa. Aniga qaybtan maku fiicantid, dadaa jiro oo kasoo baxaya maku caynaya, laakiin iskuma fiicantid dhanka heesaha, oo heesaha badanan dadaa jiro markii ay challenge ka sameynayaan, dad waxaa jirto way ku keenayaan qaabka hadalooyinka wax, laakiin waxaan ku leeyahay adi naftirkaaga nasiibkaaga intaasuu ku geeyey, ina maaragtay iska seexatid ayaa nasiibkaaga noqdo, ma faham? Waa tahay, haddan waxaan soo gaarnay videokeena qaybtii saddexaad. Qaybta saddexaad yaa idin wada horta maanta? Ma taqaanteen qofka idin wado? Laa ilaaha ila Allah. Qofka haddaad taqaantiin, magaciis ma idin sheegaa? Qofka magaciis ma idin sheegaa? No, qofka magaciis maba sheegaa, xoog ma bakasa. Qofkan soo daawada horta, markaas idinka arkaysa, soo daawada, kadib aad isku soo laaba.
Sonigan ku qaayibay, qayrkana kaa jecel, adiguna qalloociyo iska deeqa weynida. Waa la isqadariyaaye, waa la isqadariyaa.
Waxaa ku qoslay ilaa iyo had waxay tahay soo uu keenay fanaannimo. Maalmo horta dhahay fanaanaan rabo inaan noqdo. Ejimo fanaanaa rabtaa? Eebo, hadda fanaan rabtid, fanaan oo noqo. Heesta kuwa qaadaysan ku sheeg, waa unaa soo qaaday, ma fahameysaa? Eji, waxaan ku leeyahay keep going. YouTube aan kugu, laakiin goormeena TikTok imaatay? Qobtaad ima gelis, brother. TikTokna ma joogtaa? Ga-aanaa kuuta TikTok, Snapchat, Instagram, WhatsApp, Facebook, YouTube iya fanaan abuu horta Xariir Axmed aa kuu malaynaya saa u qaadaysa iyo saa u jilaysa maxay tahay, brother? Waxaan ku leeyahay aj master maku dhihi kara laakiin hadal kale ma fahansa. Waxaan ku leeyahay, brother, keep going. Waa tahay, hadda waxaan soo gaarnay qaybtii afraad iyo TikTok. Reer TikTok, waxaa soo gaarnay wiilkan magaciisa waxaa la Lafta Isii, Lafta Isii, Lafta Isii. Hoo, lafta waa ku sii, hoo, okay, lafta waa ku sii mano soo daawada Lafta Isii.
Sonigan ku qaayibay, qayrkana kaa jecel, adiguna qalloociyo iska deeqa weynida. Waa la isqadariyaaye, waa la isqadariyaa.
Brother, adiga waxaa lagugu talageliyey, waxaan filaa qaybta jiifka ma iska tagtid meeshan ahayd kama haysid. Wallahi lafta isiin waa baxsatay. Maxaa waaye markii ciidaha la qaado ama iska hilibka lafta isii maa dhihi jirta? Dad la arkaysa lafta isii magacooyin la iska socdaa. Bro, an waxaan ku dhihi lahaa iskuma fiicantin intan lafta isii dhanka challenge-iga waa ku arkin badan, laakiin waxaa ku leeyahay meeshan oo kale markii heesaha la soo gaaro oo adan actionka keeni karin, waa la jiifaha, iska seexa adiga, ma fahmaysa? Seexo aytaniga ma, laakiin iska seexa. Anaa ku seexinay, jaalaa ku siinaa, jaala kaleenta jaabiyonka dambaa kusoo qaadanaynaa. Iska seexada, waa noo jiiftaa. Waa tahay, haddan waxaan soo gaarnay qaybtii shanaad iyo gabadha magaceeda waxaa la Nimco Honest sanfilaayo. Nimco Honest ayaa ugu qoran ayadana. Waxaan jeclahay Nimca inaad ila soo fiirisaan, aan kadib isku soo laabano.
Sonigan ku qaayibay, qayrkana kaa jecel, adiguna qalloociyo iska deeqa weynida. Waa la isqadariyaaye, waa la isqadariyaa.
Waa tahay, saas oo aragteen gabadhaas Nimco ayada maantana saan ay dhisin Nimco ay lafta isii. Ayagana maanta waxaan siinaynaa jaalo. Abayo, adiga dib dib ma aragtay ha soo gelin TikTok. Haddaad soo gelaysid, adiga jaala qabtaa, lafta isii jaalo qabaa. Labadiina waxaad tihiin waa naga maqantihiin miiska noosa. Dadka kale jaalaha qaadanayn aan sii doona meesha ii joog. Nimcay lafta isii jaala ayaa qaadateen. Dib dib ma aragtay challenge waa inaa iska dhaaftiin ama markaad issoo diyaarisaan waa idin soo qaadanaynaa. Waa tahay, haddan waxaan soo gaarnay qaybtii lixaad. Qaybtii lixaad wiilkan magiis waxaa la Nuux Nuux Philip saan umaleynaya, saas ayaa ugu qoran. Asagana waxaan jeclahay inaad ila soo fiirisaan, aan kadib isku soo laabano.
Sonigan ku qaayibay, qayrkana kaa jecel, adiguna qalloociyo iska deeqa weynida. Waa la isqadariyaaye, waa la isqadariyaa.
Brother, keep going. Waxaan kugu sacabtamay waxay tahay qofku markuu heesta qaado waad matalaysay, wax kasta waad matalaysa, saas ayaa la rabaa, laakiin dad oo lamar dadkaasi jaalo ayaan siinaynaa. Adiga waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad Keep going, bro. Nooc nooc Philippine qofka ugu qoranta haddaad daawanaysid, keep going. Hadda kadib TikTok waxaan sameyn doonaa sidaan oo kalenta, jaal iyo rosa la isiin. Haddaad rosa qaadid ma kusoo qaadan, laakiin hadda waqti ay dadka jaalaha aan siina waxay tahay dad mar fursad la siiyo. Markii qof balooni markuu ciyaaray jaala la siinaa, jaala markaa la siiyo weli fursad la siiyey, fursad kaleenta roosaan siinayna. Marka adiga hadda waxaa haystaa, bro, nooc nooc Philippine. Mar waxaan ku leeyahay adiga keep going, waa guuleysta. Waayo heesta waxaa rabaa markaa challenge duubeysid waa inaa maaragtay matashaa, sax waa tahay. Haddan waxaan soo gaarnay videokeenaad qaybtii toddobaad. Qaybtii toddobaad gabadha magaceeda waxaa la Kayf Maxamuud. Kayf Maxamuud ayaa la dhahaa. Iyadan waxaan jeclay inaad ila soo fiirisaan, aan kadib isku soo laabano.
Sonigan ku qaayibay, qayrkaana kaa jecel, adiguna qalloociyo iska deeqa weynida. Waa laysqadariyaaye, waa laysqadariyaa.
Waa tahay, saas oo aragteen Kayf Maxamuud. Kayf Maxamuud ayadan 60% aan siinayna, 40 ayaan ka goosanayna. Waxaayo ayadana actionka way keentay, way samaysay, laakiin 100% ma siinayno. Dadka 100% dadaa jira oo Cabdixakiin oo kaleeto waa kusoo guuleystay, dadaa jira ku guuleysteen. Hadda kadib waxaan jeclahay rooso iyo jaala in soo saara. Hadda kadib hadda jaalahaas aa qaadad, fursada haystaa weli. Barnaamijkaaga, videolkaaga haddii lanoo soo diro waa kusoo hadlaynaa, laakiin haddii mar roos aan ku siino ma kusoo qaadanayno. Waxaan ku wadaa marka xumaan igama, laakiin barnaamijkii noo maaragtay noo nuuraaya fiican. Hadda jaal aa qaadatid, fursada haystaa lafta isi iyo dad kalenta hadda ayaa jira oo gabar kalenta miya wiil kale jaala aa siiyey. Okay, idinka jaala haystiin, jaalaas waxaa idinsi waxay tahay weli fursad ayaa haystiin. Insha Allah waan arki doonaa dad badan inaan soo qaadano. Hadda kadib roos iyo jaala inta ayaan soo dhigan doonaa. Hadda jaala aa haysid, weli waqti aan ku siiyey, laakiin maalintii gaduud aan kuu taago, gaduud calanka Turkiga markaan kuu taagay ama calanka Austria, maalintaasi ma joogaysid YouTube-ka dhanbo, meel dhan videoka ma soo qaadanin. Laakiin hadda jaalahaas aan ku siino waa kusoo qaadan doonaa. Midka dhahan AJ waa aragteen, wuu diyaarsanaa asaga naftirkiisa, ma aragtay dib dambada oo lablab yar aan ka aragno roosaas siinayna, gurigiisu jiifaa, musqusha iyo jikada u dhexeena AJ masha. Marka idinkana waxaa idin leeyahay keep going. Inta aan soo qaaday mar labaad mar saddex waxaa idin leeyahay keep going. Haddaa maama tahay, haddaa hooyo tahay, aba wax kasta haddaad tihiin, soo dhawaad. Marka YouTube waa YouTube-kiina fiyaha bulshada. Guys, yaa lisdhihin Afgooye ee wuxuu bilaabay ficil iyo waxaas ayuu sameynaya, yaa lisdhihin. Aniga waxaa jeclay barnaamijka inuu xiis noo noqdo ayaa wanaagsan. Dadka markaan roos siin, dadka markaan jaala siin, saas ayaa wanaagsan. Laakiin ma ahan qof kasto qofkan saano ayuu ahaa, qofkan saano ayuu ahaa, ma ahan. Markas waxaan jeclahay inaan idin soo qaato oo haddii la iisoo diro inaan kusoo qaato. Ma isdhahay kan dadka ma yaqaanaan ka leexi, ma dhahay. Wixii la iisoo diro, ilaahu yariis ah, 2 jir ah oo dal ii kaa soo diro, waa kusoo qaadana. Markaan kusoo qaato 100%. Hadda kadib waxaasaan sameynaa, jaale iyo roos ayaa idin siin doonaa. Hadda marka dadaa jiro jaale ayaa siiya. Haddii bil video call la iisoo diro, hees kale ay soo qaadaan ama aan challenge kusoo sameyn, waa inaan soo qaataa oo marka la iisoo diro waa inaan soo qaataa, sax waay. Markaas waa inaan kasoo hadalnaa. Marka yaa la isdhihin Afgooye dhibaata iyo balaa oo keen, maya, maku jiro dhibaata. Marka guys, kaligii ayaa xaafadda iska joogo. Marka dadka dhan way maqan sigii Nairobi oo joogo, agent banaanka ayaa isku jira. Marka aniga iska imaa iska baasha. Marka waxaan dhahay no asxaabta haddii wax kusoo guriga haddaan joogo, guriga kusoo duubi lahaa. Guriga haddaan arkaan cadaan, guriga haddaan arkaan backgroundkana arkay, kuraaskana arkaysin, laakiin guriga haddaan joogo nooc kale arkaysin. Marka guys, xaafadda kaliga ayaa iska joogo. Maxaan sameynaya? Jikada gala, wax cuno waa galano, waxaa dila ee ay karnaa cuntada. AJ intaan sugi lahaa anaa karsana. AJ hadduu imaan, maaragtay, wuxuu leeyahay maanta dhan maxaa noo karin weysa, anaa karina. Marka mar labaad marsad waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. YouTube waa YouTube-kiina. Qof oo YouTube-kan maaragtay oo aan dhahayo ma jirto, markan oo kimia naga daa ma jirto. Hadda kadib qof kasta magaciisa waa inaan soo qataa. Wax daraad dad badan magacoodan waan dad ma sheegin, hoos ayuu ku qoreen TikTok intaasoo asxaan nooga soo magacyadiina hoos nooga soo qoray. Ilaa oo Philippine iyo balaaqa kusoo qorto waa idin soo qaadanayna, magaciina waa sheegina. Marka hore iyo dhammaantiis waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. War badana idinku badi, warka maanta war idinku badi maano gaaji an aysa war badanahay ka waran, ka bax, ka bax. Soomaali waxay dhahdaa war badan xaama buuxsho. Waa sax. Haddii maanta ah hadashaas wax ma buuxinaayo, sax. Idinkaa idinka xishoonaya, waxaa idinka xishoonaya waxay tahay warkaa idinka badiya. Marka asxaabi, waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad keep going. Haddaad tahay YouTuber, waxaan ku leeyahay ha caajisan. Haddaad YouTuber rabta inaad noqotidna, keep going. Walaasheeda ama walaalkayga, hooyo haddaad tahay, keep going. Aaba haddaad tahay, horta aaba ilaa YouTube samaysa ma maama waa arkay, gabar waa arkay, wiil waa arkay, laakiin insha Allah aabana waa sugaynaa haddii Ilaahay dhaho.
Kadib waxaan rajeynaynaa inaan TikTok aan reaction ka bixino. Marka warka ay idinka badiya, marka waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.